Kuna wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaan ba halkan waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhawaada warar iyo xogga wixii xilligan idii haynay oo ay ka mid yihiin: Somaliland oo isbeddel ku samaysay taliska ciidanka qaranka Somaliland ee galbeedka Somaliland, taliyo cusub oo la magacaabay oo loo magacaabay qaybta koowaad, halka kii horena xilka laga qaaday. Waxaa kaloo idii haynaa wararkii ugu dambeeyey ee masiibadda ee daadadka iyo dhulgo'a ku dhuftay Nebaal iyo dhinaca Tibet ee Shiinaha, halkaasi oo boqolaal qof ay ku dhinteen, halka in ka badan ee 1400 oo qofna la laayacay. Masiibadan oo ka dhacday xadka Nebaal iyo Shiinaha ayaa burbur weyn u geysatay deegaano, waddooyin, buundooyin, iyadoo kooxaha ee gurmadku ay weli ku jiraan howlgallo ay ku raadinayaan dadka la laayahay. Warbixin ayaan idinka haynaa arrimahaasi. Xisbiga Kaah oo sheegay in laga hor istaagay garoonka diyaaradaha ee Cigaal. Puntlandna waxay Turkiga ku eedaysay duqaymo ee diyaaradeed oo ka dhacay xeebaha Nugaal, kuna dhinteen dad raydi. Qodobadan ayaana kusoo gudbin doona daawadayaal ee ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye guuta Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, ayaa isbeddel ku sameeyey taliska ciidamada ee ka howlgala galbeedka Somaliland, iyadoo sarreeye guuto Ismaaciil Faarax Cawaale Doolaal loo magacaabay taliyaha qaybta koowaad ee ciidanka qaranka. Qaybta koowaad ayaa saldhigeedu yahay deegaanka Gaarisa, waxaana ee laga maamulaa ciidamada ka howlgala qaybaha ee ka mida galbeedka Somaliland. Sarreeye guuto Ismaaciil Faarax Cawaale Doolaal ayaa xilka kala wareegaya taliyihii hore ee qaybta koowaad, Guray ee Gabare, kaasi oo laga qaaday xilka uu muddada hayey oo uu ka hayay taliska aagga koowaad ee Geerisa. Isbeddelkan ayaa ku soo begmaya xilli gobollada galbeedka ee Salal iyo Awdal ay dhowaa ka dhaceen shaqaaqooyin u dhexeeya labada beelood ee walaalaha ee halkaasi ee wadadega. Inkastoo qoraalka taliska ciidanka ama taliyaha ciidanka qaranka Somaliland uusan si cad u sheegay sababta keentay xilka beddelka, haddana magacaabista taliyahan cusub ee qaybta koowaad ayaa ku soo beegmaya xilli ciidamada dowladdu ay door muhiima ku leeyihiin sugidda amniga iyo ilaalinta heshiisyada nabadeed ee laga gaadhay deegaanada galbeedka Somaliland. Sarreeye guuto Ismaaciil Faarax Cawaale ayaa hadda hogaaminaya taliska Geerisa oo ah xarunta laga maamulo ciidamada qaybta koowaad, iyadoo indhaha lagu hayo doorka taliska cusub ee xasilinta deegaanada Awdal iyo Salal iyo ee ka hortagga in xiisadahii hore ay mar kale halkaasi ka soo noqdaan. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada qaranka sarreeye guuto ee Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug ayaa hore uga shaqeeyey xoojinta amniga iyo dadaalada nabadaynta galbeedka Somaliland, isagoo ciidamada ku booriyey inay ka shaqeeyaan soo celinta xasiloonida deegaanadaasi. Warar cusub ayaa ka soo baxaya masiibadii xoogga lahayd ee daadadka iyo qulqulka dhoobada ee ku dhufatay deegaano ka tirsan ee Nebaal iyo sidoo kale dhinaca maamulka ee Tibet ee Shiinaha, iyadoo tirada dhimashada iyo dadka la laayacay ay si weyn u korortay. Mas-uuliyiinta Nebaal ayaa hadda sheegaya in ugu yaraan 360 qof ay ku dhinteen dalka, halka dhinaca ee Tibet ee Shiinahana la xaqiijiyey saddex dhimasho ah. Intaa waxaa dheer, ku dhowaad 1400 qof ayaa weli la laayahay, iyadoo kooxaha gurmadku ay sii wadaan raadinta dadka laga yaabo inay ka badbaadeen masiibada. Masiibadan waxay si gaar ah u saamaysay Raasuwa iyo deegaanada ku teedsan webiyada Bhote Koshi iyo Tarashula. Qulqul aad u xoog badan oo biyo iyo burbur wata ayaa ka soo dhaqay dhinaca Tibet, waxaana la sheegayay biyaha Tarashula ay meelaha qaar kor uga kaceen ilaa 9 mitir oo muddo ku dhow 30 daqiiqo. Baaritaano iyo horodhac ayaa tilmaamaya in masiibada xiriir ay la leedahay burbur weyn oo ku yimid baraf aad u weyn oo muddo dheer ee ku ururayey buuraha, noqdayna buur aad u weyn. Sida xogta saynisyahanadu ay tilmaamayso, qayb weyn oo barafka ah ayaa soo go'day, iyadoo baraf, dhagaxaan iyo biyo ay wadatay ay sameyn webiga Luhunda oo muddo xanibnaado. Markii biyuhu ay ku urureen, xanibaaduna ay sii badatay, waxaa dhacay qulqul xooggan oo cadaadis keenay, kaasi oo si lama filaan ah ee ugu fiday dhanka hoose. Daraasadda hordhaca ah ee lagu sameeyey sawirada dayaxgacmeedka Planet Labs ayaa sidoo kale muujinaya dhulgo ah oo ay ku jiraan baraf iyo dhagaxaan, kaasi oo sababay fatahaad ee ka dhalatay webiga Luhunda ee Tibet.
Qiyaastii 20 kilomitir waqooyi bari ee ay ka xigtaa xadka Nebaal iyo Shiinaha. Warbixinada cusub waxay sheegayaan in boqolaal dalxiisayaal ah iyo dad safar ku jiray ay weli maqan yihiin. Nepal Tourism Board ayaa markii hore sheegtay in 644 dalxiisayaal ah la laayahay, kuwaasi oo ay ku jiraan 517 ajaaniba iyo 127 Nebaal ah. Hindiya ayaa si gaar ah u wajahaysa xaalad culus. Wasaaradda arrimaha dibadda Hindiya waxa ay sheegtay in ugu yaraan 288 ee muwaadin oo Hindiya ay ku maqan yihiin dhinaca Nebaal, halka ku dhowaad 200 oo kale ay ku xaniban yihiin Shiinaha. Waxaa kaloo la sheegayaa in ku dhowaad 100 qof oo muwaadiniin Shiiniis ah ay ku maqan yihiin dhinaca Nebaal, iyadoo safaaradda Shiinuhu ay la xiriirayso mas-uuliyiinta Nebaal si loo xaqiijiyo xogta. Isku soo wada duubo, iyadoo dhimashadu ay gaadhay boqolaal, ku dhowaad 1400 oo qofna la laayahay, kooxaha samata bixintu waxay ku jiraan tartan waqti ah, iyagoo raadinaya dadka laga yaabo inay ku hoos jiraan burburka ama meelaha ay ku godoonsan yihiin. Masiibadan ayaa noqotay dhacdo si weyn u taabatay Nebaal, Tibet iyo dalal badan oo muwaadiniintoodu ay ku sugan yihiin gobolka, iyadoo sawirada iyo muuqaalada CCTV-ga ay dunida tusayaan xawaaraha iyo xoogga aan caadiga ahayn ee biyaha, dhoobada iyo burburku ay ku qabsadeen goobaha ay dadku joogeen kuna safrayeen. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Kaah ayaa sheegay in maanta laga hor istaagay inay gudaha u galaan gegada diyaaradaha caalamiga ee Cigaal, halkaasi oo ay doonayeen inay kusoo dhoweeyaan guddoomiyaha xisbigaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo dalka dib ugu soo laabtay. Xisbiga Kaah ayaa sheegay inay hore ogeysiis ugu gudbiyeen laamaha ay khusayso ee garoonka, balse ugu dambeyn ay ka hor istaageen inay gudaha garoonka u galaan oo ay soo dhoweeyaan guddoomiye Maxamuud Xaashi. Ilaa haddana xukuumadda Somaliland kama aysan jawaabin eedeynta ay u jeediyey xisbiga Kaah u jeediyey arrintaasi. Maamulka Puntland ayaa dowladda Turkiga ku eedeeyey inay ka dambayso duqeymaha maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay xeebaha gobolka Nugaal, xilli budhcadbadeeda Soomaali ah ay gacanta ku hayaan markabka MV Liyutuf. Wasiir ku-xigeenka amniga Puntland Cabdiraxmaan Yuusuf Dujana oo la hadlay BBC Newsday ayaa sheegay in Puntland ay hayso caddaymo ay ku salaynayso eedeynta loo jeedinayo Turkiga. Wuxuu sidoo kale sheegay dowladda federaalk Soomaaliya ay qayb ku leedahay waxaa ka socda xeebaha Puntland. Dujana ayaa sheegay in Puntland ay dagaal kula jirto burcadbadeeda, balse dadka la tuhunsan yahay falkaasi aan si sharci ah loo dili karin. Duqeymahan ayaa bilowday kadib burcadbadeedu markii ay 17-kii Agost ay afduubteen markabka MV Liyutuf oo ka gooshay oo ku gooshay calanka Cameroon. 18-kii Agost duqeymo ee ka dhacay agagaarka Garmaale ayaa lagu soo warramay inay ku dhintay afar qof, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Duqeyn kale oo 23-kii Agost ka dhacday deegaanka Jifle ee degmada Godob Jiraan ayaa lagu soo warramay inay ku dishay sagaal qof. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegay in dadka ku dhintay duqeymaha qaarkood ay ahaayeen kalluumaysato. Ilaa hadda ma jirto dowlad, ciidan amba koox si rasmi ah u sheegatay mas-uuliyadda duqeymaha. Qodobkaasi ayaa daawada ugu dambeeya wariya xogo wixii waqtigan idin hayna, waana ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhnaanta halkani oo ah Xogta Qarsoon.